Waa ciidamadii ugu badnaa Waqooyi Bari oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay deegaano horleh oo duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin sarsare iyo xildhibaano ka mid a Waqooyi Bari oo gaaray halkaasi. Xildhibaanada Waqooyi Bari oo ka soo jeeda deegaan ahaan iyo matalaad ahaanba gobolka Sanaag oo gaaray jiidaha hore iyo dholodsiyo ciidan oo xoog leh ay ku soo bandhigeen halkaasi. Kadib tallaabooyin ciidan iyo dholodsiyadan oo ay ku soo bandhigeen deegaano duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo oo ka mid a gobolka Sanaag, muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayay gaarsiiyeen halkaasi ciidamo hor leh iyo sidoo kale go'aano ay ugu dhawaaqeen. Abaabul ciidan oo xoog leh iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi gaaray, iyadoo ay muujinayaan diyaargarow xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Xildhibaanada halkaasi gaaray oo ku dhawaaqay go'aano culus oo loo qaadayo gobolka Sanaag iyo isbeddel degdeg oo lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee halkaasi, xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo tallaabooyin ciidan oo culus oo ay ku dhawaaqeen ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamadan horle ee gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo gaaridda halkaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid ah Waqooyi Bari oo si weyn looga dareemaya deegaanadaasi muddo kadib gobolka Sanaag oo galaya xaalad ciidan iyo gaaridda mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kula biiraya ciidamada halkaasi ku sugan iyo taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiintan, ciidamada faraha badan ee lagu soo bandhigay dholodsiyada kala duwan iyo xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh, sidoo kalena follow dheh haddii aad nagala socoto bogga Facebooka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa ciidamadii ugu badnaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo lagu soo bandhigay deegaano duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo si weyn halkaasi ay u gaareen mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo xildhibaano fara badan oo deegaan ahaan matala deegaanada gobolka Sanaag kana mid a dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ciidamadan iyo mas-uuliyiintan ayaa dholodsiyo ciidan ku soo bandhigay duleedka deegaano ka ah deegaanka ee halkaasi ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamadan hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay deegaanadan kala duwan iyo fariisimaha ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Si gaara taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gaaray deegaanadaasi, iyada oo ay markaasi weheliyaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta sarsare iyo xildhibaano dowlad-goboleedka Waqooyi Bariya ayaa gaaray halkaasi, iyagoo soo bandhigay gaaridda goobo hor leh, deegaano iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo ciidan oo halkaasi ay u qaadayaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay qariirada cusub ah ee magaalada Ceerigaabo lagu daray dhanka deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kalena qariiradan ee cusub ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya inta badan deegaanadii ugu badnaa gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ay ku jirto markan ay qeyb ka noqdeen deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xildhibaanada Waqooyi Bari ka soo jeeda deegaan ahaan ee gobolka Sanaag ayaa gaaray jiidaha hore, iyadoo dholodsiyo ciidan oo xoog leh ku soo bandhigeen halkaasi iyo iyaga oo markaasi gaaray dhowr saldhigyo iyo fariisimo ee ciidamo ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay halkaasi ee kula kulmeen. Xildhibaanada ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Sanaag ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa maanta kormeer iyo booqasho dhiirigelina ku tagay ciidamo kala duwan, fariisimo iyo saldhigyo ay ku leeyihiin deegaano ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaano ee markaasi duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan iyo saldhigyaday gaareen oo ah qeybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhoolodsiyo ciidan iyo tallaabooyin ciidan oo halkaasi ay u qaadeen, ee sidoo kalena ay ku soo bandhigeen deegaanada kala duwan ee halkaasi ay gaareen. Muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayay halkaasi gaarsiiyeen agabyo ciidan iyo sidoo kale ee tallaabooyin kale oo halkaasi ay u qaadayaan deegaano kala duwan. Xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan ka mid ah.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Abaabul ciidan oo xooggan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ee halkaasi ku sugan ayaa muujiyey fariisimaha iyo saldhigyada halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa diyaargarowga deegaanada gobolka Sanaag xilligan ka socda. Si gaara saraakiil ee ka mid ah taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciidamadan hub iyo gaadiid deegaano kooban halkaasi oo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiintan, iyada oo go'aanadan iyo tallaabooyinkan ay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ugu kuurgalayaan ay ku soo aadayso xilli ololihii doorasho ee hoggaanka dhowaan loo doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee Cabdiqaadir Firdhiye uu ka dhawaajiyey in tallaabooyinka ugu horreeya ee kadib caleemasaarkiisa uu qaadayay qeyb ka tahay arrinta magaalada Ceerigaabo, oo uu sheegay in markaasi uu ku wajahayo awood walba iyo tallaabo walba uu markaasi u qaadayo, sida uu hadalka ee u dhigay dhowaan kadib doorashadii ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo ololihiisii doorasho. Xildhibaanada ee deegaan ahaan deegaan doorashadoodu tahay gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee gaaray halkaasi ayaa sidoo kale booqday saldhigyo kala duwan iyo ciidamada fariisimo ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka mid ah qeybta 12aad, iyagoo halkaasi ee ka jeediyey hadallo iyo sidoo kale ereyo dhiirigelin iyo bogaadina oo halkaasi ugu tageen, sidoo kalena soo bandhigay dhoolodsiyo iyo dhiirigelin ciidan oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo horle ay ka bilaabeen ciidamadan, saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada mas-uuliyiinta ee halkaasi gaaray. Xildhibaanadan oo dhowaan ee doorashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ku soo baxay, sidoo kalena qeyb ka ahaa, ayaa markii ugu horreysay halkaasi gaaray, iyagoo ku dhawaaqay go'aano culus oo loo qaadayo gobolka Sanaag iyo tallaabooyinka ciidan ee soconaya oo muhiimay tahay deegaan ahaana, iyaga oo halkaasi sidoo kale ee isu maray deegaano badan oo ka mida gobolka Sanaag, oo ay muujinayso xilligan sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay tallaabadii ugu horreysay ugu qaadaysa deegaanadaasi oo muddo dheer ay deganeyd xaaladda deegaanada gobolka Sanaaga, sidoo kalena horey ay u jireen dhowr jeer xiisado dagaal oo dib u soo noqnoqday oo ku aadanaa dhanka iyo arrinta magaalada Ceerigaabo iyo dagaallo dhowr jeer halkaasi ka dhacay una dhexeeyey ciidamada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo halkaasi muddo ku dhex marayay, sidoo kalena muddo dheer halkaasi ee dib ugu soo noqnoqday. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana dhammaan musharaxiintii ololaha doorasho, ayaa dhammaantood qodobka koowaad waxa uu ahaa arrinta magaalada Ceerigaabo oo si weyn markaasi ay ololaha doorasho barbilow u ahayd, iyagoo muujinayay in arrinta magaalada Ceerigaabo ay tahay ee markaasi arrin ay si weyn u qaadayaan, iyada oo dhammaan ee musharaxiintii ugu horreeyey hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Firdhiye Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale dhammaan musharaxiintii kale dhammaantooda arrinta ugu horreysa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ay u ahayd qodobka koowaad ee ololihii doorasho ee halkaasi, iyada oo tallaabadii ugu horreysay kadib doorashooyinkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee u qaadayo gobolka Sanaaga ay noqonaysa xildhibaanada halkaasi gaaray ee ku dhawaaqay go'aanadan culus iyo tallaabooyinka ciidan ee gobolka Sanaag xilligan ee si weyn uga soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee halkaasi lagu soo bandhigay, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dhoolatyada ciidan ee halkaasi iyo hadallada ay kaga dhawaaqeen xildhibaanada deegaanada gobolka Sanaaga ay muujinayso xilligan sida weyn loo xoojinaya taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga oo muddo halkaasi ka howlgelaya, sidoo kalena ciidamo kala duwan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya halkaasi ay ku sugan yihiin. Deegaanadan duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ayaa muddo ay ku sugnaayeen ciidamada halkaasi, iyaga oo saldhigyo iyo fariisimo ku leh. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya oo weli ku sugan ciidamada ee Somaliland ee muddo halkaasi dagaalada xooggan ay ku dhex marayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sidoo kale ee Somaliland oo si weyn halkaasi dagaalo xooggan horey ugu dhex mareen, iyada oo mar kale tallaabooyinka ciidan ee gobolka Sanaag ay si weyn uga soo cusboonaanayaan iyo go'aanada mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay u qaadayaan. Ciidamo horleh ayaa gaaray deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sanaaga kadib gaaridii halkaasi ee goordhoweyd oo maanta ah.
Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee gaaray deegaanadaasi iyo soo bandhigidda tallaabooyinka ciidan, gaaridda saldhigyada iyo deegaanadaasi oo ah tallaabo weyn oo muujinaysa ee xilligan ballaarinta iyo sidoo kale gaarsiinta halkaasi agabyo ciidan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamada iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya tallaabooyinka ciidan iyo go'aanada xilligan halkaasi ay u qaadayaan xildhibaanadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi gaaray ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanadan ee duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa markii ugu horreysay kadib doorashooyinkii ay tallaabadan ciidan halkaasi u qaadeen. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee gobolka Sanaag ayaa wacad ku maray in si weyn markan ay qayb uga noqon doonaan tallaabooyinka ciidan ee gobolka Sanaaga iyo isbeddelka xooggan ee ciidan ee maamulka dhowaan la doortay uu qaadayo ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya xilligan uu qaadayo iyo go'aanada xilligan ee sida weyn uga soo baxaya ee xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan ay ku dhawaaqeen.